Falkaanaad u daran ayaa ka qarxay Koonfur bari Talyaaniga iyo buurta Monte Atlanta oo dhacda Koonfur bari Talyaaniga. Buurta Monte Atlanta ayaa waxaa ka qarxay falkaano aada u xoogan. Falkaanahan ayaa qaxay maalintii shalay ahayd, iyadoo ay soo saareen qiiq madow iyo kulayl cirka isku shareeray. Qaraxani ayaa sababay in garoonka diyaaradaha ee Catania si kumeel gaadha loo xidho, iyadoo duulimaadyada badnaan la baajiyey. Qaraxani ayaa bilaabmay subaxnimadii, iyadoo la arkayay dhulka oo dhalaalaya, dhulka oo soo saaraya unugyo madmadow, kuwaasoo marka kale isku sii shareeraya cirka, kuwaasoo la arkayay waxyaabo madow. Laafiya ayaa ku fiday saddexda jihe, Koonfur bari iyo waqooyi, iyadoo saameyn weyn ku yeelatay magaalooyinka u dhow. Qaar ka mid a dalxiisayaasha ayaa iskaga cararay goobta, iyagoo ka baqaya in Laafia ay soo gaarto meesha ay joogaan. Koox arday oo ka socotay jaamacadda Tet ee Dublin ayaa ka mid ahaa dadka goobta ku sugnaa. Markii ay ka degeen bas minis oo ku saalan oo dherarkiisu yahay ayaa qaraxu si lama filaan ula kulmay. Taasina waxay keentay kala carar iyo jahwareer iyo cabsi. Hase yeeshee ma jira wax dhaawacyo ah oo soo gaadhay dadkaasi. Inkastuu qaraxu ahaa mid xoogan sida laga arkayay muuqaalada, haddana khubarada ayaa sheegay inaanaysan jirin halis weyn oo ka iman karto Lafia, kaasoo ku fidayay maalmaha ugu dambeeyey qaaradda Yurub. Buurtan ayaa wax khatar ah kaga iman karin dadka deegaanka ama dalxiisayaasha. Si kastaba haatee, garoonka diyaaradaha ee u dhowaa guud ahaan magaalada Catania ayaa si kumeel gaara loo xidhay, iyadoo duulimaadyadana la baajiyey. Afhayeen u hadlay booliskuna waxa uu sheegay inaan dhibaatooyin badani aanay ka jirin, balse mar walba in la feejignaada ay qayb ka tahay in la isbadbaadin karo. Inta badan wadamada Yurub maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey falkaanaha wadamo badan ka dilaacayay, taasoo dhibaato ku keenisay, balse Talyaaniga ayaa ah wadanka ugu nugul ee ka qarxaan fulkaanuhu inta ugu badan. Taasina waxay keentay inuu kusoo noqnoqdo. Bisha lixaad sanad kasta marka la gaadho, falkaano badan ayaa ka dilaaca wadamada Yurub, taasoo cabsi weyn ku keenta dalxiisayaasha u imanaya inay ku dalxiisaan wadamada. Talyaaniguna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nugul ee falkaanayaashu ay sida weyn uga qarxaan. Tan iyo 2019-kii waa markii afraad ee falkaano aad u daran uu ka qarxa guud ahaan Talyaaniga. Inta badanna shacabka dalka Talyaanigu waa qaar la qabsaday inay sanad kasta arkaan falkaanayaal ka qarxaya. Khaalid Baxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.